Cabdimaalig Coldoon wuxuu ahaa nin samafala, wuxuu ahaa nin sadaqada ummadda siiya, wuxuu ahaa nin aa ogeydeenoo koonfur ilaa iyo waqooyi ilaa iyo Hawd ilaa iyo dadka la dilo ee la doonayo in la qariyo soo sheega Cabdimaalik Coldoon. Waxaan haddaba idiin sheegayaa oo aan soo ogaaday tan iyo xalay oon telefoonka uugu jiri oo wariyahayga midhinow durunow ii soo sheegay, yaa ka haysta horta Ilaahay baa qabsan doona isagana. Bal aniga midhkaa iga gunta, bal anigu iskama hadle e, bal midhkaa iga gunta. Rabbiga casaawajallaa ah, raxmaanka ah, qaadirka ah, qufuura raxiimka ah, Allaha weyn ee waaxidka ah ee waxdila ee fayraska keenay ee qaadi doona ee ummadda iskaga tegi doona masaakiinta ah oo ka dulqaadi doona dunidan addoommadan yaryar ee daciifka ah ee aan awoodda badan lahayn ee fayraska keliya ka cabaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha ay ka kacday waxaa ka mid ah cadaalad darrada iyo dulmiga. Labadaaba Ilaahay wuu neceb yahay, siday culimmadii inoo sheegtay, kitaabka Ilahayna ku taalla. Tan iyo tii aa ogeydeen dadkii lagu laayay Etoobiya ee kililka shanaad uu soo tabinayey, ilmihii yaraa uu soo qaaday, uu keenay magaalada Burco, Xamartii uu tegey, dadkii wax siinayey, nin waliba wuu garanayaa oo wuu garanayaa Cabdimaalig inuu ahaa qof qabyaalada hayso oo qurun hayo mooyaane. Qof waliba wuu garanayaa inuu ahaa nin samafala ah. Faysal Cali Waraabe waa kii lahaa Cabdimaalig waan dilayaa berigii, waa kii isagoo siyaasaddiisa ku hagaajisanaya waa kii lahaa, isaguna waa kii Farmaajo ku salaamay. Eeg, anugu kama tago kanaa isku reertiin ma aqaano, waleeye bile iyo talla iga taankuuri waa intan ku noolahayba. Runtuun baan ka hadlaa anigu, runta. Walaalkay oo taajira haddaan arko oo qaldan, waabaan arkayba walaalkay oo taajire oon isqabsanoon kuri, "Waryaahe, waryaahe, war waxaad yeelaysa mataqaanaa? Haa, lacagtu yay ku mashquulin, tuka," baan ku yiri anigu walaalkay, ninaan walaalnay oo taajira intoon arkay oo lacag badan haystaan ku yiri, "Waryaahe, war lacagtu yay ku mashquulinin oo aakhiro lagu cabaadamini, war salaada ha ka tegin." Nin laakiin deeqsiiya buu ahaa. Masaajidadani wuxuu dhiibo markaasaan ku yiri, "Walaa, masaajidadani wuxuu dhiib, salaada iyo sunahana ha ka tegin." Wallaahi walaalkay buu ahaa, bilaahi walaalkay buu ahaa, lacag badan haysto asaan, war baashaas iyo ku mashquulin, salaada tuko. Haddaynu runta isku sheegi weynana, ifkaa laysku tudhaaye, iilka laysma gargaaro. Fayraskuna wuu idin dilayaa, darxumana way idin dilaysaa, Ilaahayna wuu idin cadhoonayaa, cadaabahana wuu idin gelinayaa. Marka aad jidaysaan ee aad jidaysid Muuse Biixi Cabdow, markaad jidaysid inaad Cawal Xareedoo saddex bireeyey oo saddex dilay aad soo daysid, inaad tuugtii magaalada aad soo daysid, tuugta iska dhaaf. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu dhiibi doonaa kana joojin doona tuugnimada. Iska dhaaf, laguma gafo bini'aadanka, insaanka. Ilaahay waa rageed xayraamay, waana rageed cadaalad waaye. Waxaan tuugga laguu sheegaya waana rageed cadaalad waaye. Dadkii oo dhan baad cafiday ood istiri inuu fayrasku idinka baydho, in cafis u samee maxaabiistii. Waxaan soo ogaaday Muuse Biixi Cabdi inuu haysto ninkaa. Waxaan soo ogaaday inuu ku haysto iskuulkii Abaarso. Waa kii maalintii dhaweytana Abaarso masaajidka uu gubanayey ee ogeydeen, masaajidkeedii baa gubtay. Hadda eeg, ma garatay? Haddii hablo ama meel la caayo cid lagu haysanayo, wasiirkiisii waa kii hablaha hooyadii ay ku jirto waa kii caayayey ee gabayada raggu leeyihiin iska soo qaadanayey ee hablaha sharafta iyo karaamada mudan ee hooyadii ku jirto waa tii la caayay. Hadduu cidu hiilinaye, reer ahaan buu u haystaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo Rabbiga casaawajallaa waxaan ka baryayaa in Ilaahay isragtaan. Muusow, ii soo dhowaada iyo inta kula talisay ee madaxda. Shicib ma haysta anugu, reerna ma haysta anugu, qolona ma haysta anugu, qabiilna ma haysta anugu. Waxaan haystaa oo Cabdimaalik reebay oo aanan dil geysan oo aan dhibaato geysan ood Cawl Xareedna soo daysay. Cabdimaaligna waxaad u haysataa inaanay ahayn qadiyad Somalilanehe, inay qabiil tahay oy qolo tahay oo qarmuunku adiga kugu jiro oo ninkaagaa weyn ee madaxweynaha ah ee ummadda hoos joogto ee ummadda maanta u madaxweynaha ah aadhade inaad tahay qabyaalaysti, inaad tahay qurun, inaad tahay noocu Ilaahay cadaabaa baan kuu sheegaya. Dhegaysa haddaba. Ilaah baan idinku dhaariyey oo Ilaah baan idinku dhaariyey, wuxuu haddaanu madax ahaan jirin, war makaa Muuse, ma Muuse oo maanta Nuux Ismaaciila, Nuux Ismaaciil, wallahi baanu karoonuna inoo yimaadeen. Hadduu Nuux Ismaaciil yahay ninkaas, hadduu Nuux Ismaaciil yahay, karoonaan xiitaa inoo yimaadeen. Isagaa karoonaha wata, Isagaa inkaarta wata, isagaa kulaylka wata, isagaa dhulboobka wata, isagaa cadaalad darrada wata. Cawar Xareedoo saddex nin ku bireeyey Gabiilay agteydana wuu soo daayey. Waryaa Cabdimaalig oo aan waxa la yaalo wuxuu sameeyey jirin oo Xamar haddii Farmaajo la salaamayo, Faysal Cali Waraababa wuu salaamay oo Biljamku ku salaamay, isaguna wuxuu ugu tegey Etoobiya. Waxaan haddaba idiin sheegayo soo ogaaday weriyaashaydana inta aan ugu diray, intaana ay ii soo gudbiyeen weriyaashaydu. Xaqun baan ku hadlaa anigu, anigoo Ilaahay ka baqanaya. Imaka halkaa ha ka soo boodo qiyaamu. Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahaygaan ku kalsoonay. Rabbi baan ku dhaartay, cadaalad baan la gelayaa. Rabbi baan ku dhaartay inaanan weligay laba nin u kala cadaa aanan u kala xaq qaadin. Rabbi baan ku dhaartay, waxa iga hadashiinayaa waa cadaalad darrada taalla iyo cudurka aa ka baqanaysaan oon sinaba aan idinka baydhayn madaxda Somaliland. Sinaba hadduu idinka baydho, sinaba hadduu idinka baydho, aniga isoo doonta. Ragna ma aqaan, Rabbina ma aqaan. Maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuubna maa fadhiyi jirin, maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuubna maa fadhiyi jirin, manaan aqoonin. Sheekh Xareedna maa soo gaadhin, in Awshukrina maa soo gaadhin, culimadii ilaa iyo Sheekh Dirirna maa soo gaadhin, culimadii ilaa iyo Sheekh Mustafana maa soo gaadhin. Kutubta ma aqaano, diinta ma aqaano, sida diinta Ilaahay aanu aqaano. Haddaa ka baxsataanuu Cabdimaalik Fayris kugu noqon waayo Muusow, Ilaahay ma aqaan baan ku Ilaahay ma aqaan, Ilaahay ma aqaane. Waxaad keentaa cadaaladda, waxaad keentaa cadaaladda. Ragga saddex ragga wax dilayna aad ku soo daysay, ragga samafalka samayn jirayna aad ku haysato, iskuulka Gabiilayna wax ka sheegay, sawka kula jooga wasiirkaagii warfaafinta ahaa ee hooyadaa ku lahaa hilibkay cuntaa way iimaanladahay, iimaanka Allah ka qaado, kii lahaa sawdiga haysta hooyadaa kii ku lahaa Muuse Bixi hooyadii way iimaanladahay. Waxaad ku haysataa ood Cabdimaalik ku haysato, Ilaahay baa kaala xisaabtami. Waxaad ku haysato adigaa eedi doona. Waxaad ku haysato xilkaad maanta haysataaye, xilba la haysan maaye, aakhiraa la tegayaaye. Waa in iyadiioo bayuurahoo caadiyahe. Cawal Xareedna waad soo daysay, Cawar Xareed waad soo daysay oo dil galay. Dilkana culimaduna way taqaanaa, Soomaaliduna way taqaanaa, Ilaahayna wuu yaqaanaa, ummadduna way taqaanaa. Waynu isla wada tegaynaa, aakhiraynu isla wada tegaynaa. Cawl Xareedna wuu imanayaa, adiguna waad imanaysaa, anigu waan imanayaa, 70,000 oo nin way imanayaa. I don't have loss. Adduunyadu qiimo ma leh, adduunyadu qiimo ma leh. Waxaan si Soomaaliya idiin soo gudbinaya, Ilaah baan idinku dhaariyey oo Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa dagaalkii Dubad ka dhacay hawdka, ninka soo gudbin jiray, ninka masaakiinta Ramadaanta waxu dhiibi jiray, ninka dadka waxu dhiibi jiray een waxba dilin, qadiyad Somalilandna lagu haystaa waa been. Qolona ma haysto, qabiilna ma haystee, waxa haysta Muuse Biixi baa haysta oo xumaanu haysta oo qabyaalad ahaanu haysta oo qurunu haysta oo waa madaxweyne cuqdad qaba oo waa madaxweyne aan Ilaahay garanayn oo waa madaxweynihii feeraska oo waa madaxweynihii qabyaaladda oo waa madaxweynihii urista oo waa madaxweynihii badowga oo waa madaxweynihii liida oo waa madaxweynihii Cabdimaalik baad ku leedahay Abaarso wax ka sheegay, nin gaalaba wax ka sheegay. Wuxuu yidhi Abaarso talow dadkayagaa jooga iskuulka waxaa lagu dhiganayaa ma diintii Islaamka mise talow maaha, ma diintuu inagu bedelaya? Waa cadhooyinka Ilaahay ee dhacaya, waa fayriska. Madaxweynaad noqotay, fayris baad keentay, balaayaad keentay, qabyaalaad keentay, dhulla boobaabaad keentay. Cabdimaaligna waxaa soo ogaaday adigu inaad haysato ood qabyaalad ku haysato ninkaagaa dhanee madaxweynaha ah, ummaddu ay hoos joogto, Ilaahayna uu arkayo, aniguna aan arkayo, inta cadaaladda taqaanana ay arkayso. Muxuu fayris inaga baxsadaa? Uu inaga baxsadaa oo Ilaahay uu idinka baxsiiyaa fayras. Cadaalad darro iyo dhibaato iyo mushkilad baa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Ceerigaaba iyo inta sheegaysaanba ku dhex noole. Ilaahay wuu idin dhalaalinaya, waxaanu idinku dhalaalinayaa talada Muuse iyo afarta la taliya. Talada Muuse iyo afarta la taliya ayuu Ilaahay idinku dhaarinaya. Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay cadaalad darrada, waxaa kaloo uu ugu neceb yahay dulmiga la dulmo dadka. Waa arkaysaan waxaa qaylo baxaysa ee buuq baxaya ee qaylo baxaysa ee madaxweynaha Sulaylan faamiligiisa na soo weeraray. Haddaad cid u hiilinayso Muusow, oo aad cid u hiilinayso, ood cid u hiilinayso, Hargeysa waxaa jooga oo wasiirra ku ahaa kuwii habaryaraha ee hooyadaaba ku lahaa way hunguri weyn yihiin, waa qodqodo, waa gabaygu siduu u dhacayey raglahaa ayuu iska soo qaatay. Kuwiibaad wax ka qabanaysa, hadaad ka qabanayso Abaarso, waxba ha ku soo gaban Abaarso, waxbana ha ku soo gaban, waxbana ha ku soo gaban adiga iyo afarta kuna nacamleeyaba ee cadaaladdarrada diidanba. Rabbiga casaawajalla waxaan ooga baryayaa inuu amaradiisii ka qaato, uu amaradiisii ka qaato Ilaaha weyn ee cid walba abuuray, reer Samatar abuuray, Arabka abuuray, ee Jaynaha abuuray, ee Maraykan abuuray, Ee Cabdimaalig abuuray, ee cid walba abuuray, waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oon Ilaahay ka baryaya oo Rabbiga casaawajallaa ka baryaya, halkaad ku soo daysay Ilaahay baa joogay. Ragga wax dila Somaliland wax ku dhex dilay iyo ragga aan waxba samaynin ee aad ku haysato Xamar bay tegeen. Xamar adiguna waa tagtayoo Farmaajaad dee la kulantay. Bal hadeega, Farmaajaad la kulantay. Biljamkana waa kii ku salaamayey ninka la yidhaahdo Faysal Xali Waraabe ee xusbi qaran kalay. Waxaan haddaba kuu sheegayaa oon ummadda idin soo gaadhsiinaya oon idin soo gaadhsiinaya, Alla wixii igoogiyey oo rasuulkiisii wixii igoogiyey, waxaan soo ogaaday oon soo ogaaday ninkaa inuu haysto ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ee madaxweynaha ku sheegaysaan ee xalay oo dhan lahaa qiiq inagaga buufiya fayraska. Wallaahi baanu kaa baydhan, bilaahi baanu kaa baydhan. Markaad cawar xareedna soo daysad, Saacad Muuse ahaan ku soo daysay, ma garatay? Ninkaana aad qabiil ahaan kale aad u reebtay iyo waxaad ku haysatay aan la garanayn. Eenu iskuulka Gabiilayna wuxuu yidhi uun ninkaa gaalkii ee gaalkii talow waxaanu dhigaa waa maxay? Haddii cid la caayayood cid ka gubanaysana, hooyadaa kii caayay baa wasiir ku ahaa oo inadeerka ahaa oo aad arkaysay oo joogtay. Alla ha idin rogo wixii bilaa cadaaladda ahay. Alla ha idin rogo wixii cadaalad darrada eegtow. Alla ha idin rogo wixii cadaaladda ka hadli waayow. Waxa lagu haysto ee ninka uu ku haysto Muuse ya hadday Etoobiya haysato, dee dadka u sheeg, waa laga awood weye. Hadday Etoobiya haysato oo Etoobiya haysato filinku soo duubay uu gaashaamo agtiisa ku soo duubay, haddii lagu haysto oo Etoobiya haysato oo madaxda Etoobiya ku tiri Muusow ninkaa hay oo ninkaa nagu soo daynin, dadka u sheeg, dadka u sheego, awood ka weyn baa haysata dheh. Ma tihi dowladda, waa lagu haystaaye. Haddii kale war waxaad ku soo daysay ragga wax dilay ee wax laayey iyo waxaad ku haysato miskiinka ee samafalkaa Farmaajo u tegey. Maadigaa haddaa nebiga u tegey, miyaad adigu Farmaajo u tegin? Maadigaa Nebi Maxamed u tegey calayhi salaatu wasalaam, miyaanad Farmaajo u tegin? Alla miyaanad ka baqanaynin? Alla miyaanad ka xishoonaynin? Maya, ha ka xishoon, Allana ha ka baqan, waxbana ha ka baqan. In yirna sug annaga.